Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu dooneyno inaan uga hadalno arrimaha Etoobiya iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah Cabdirashiid Dhanaan oo aan doonayo inaan su-aalo kooban aan ka weydiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay mudaharaadyada iyo macnaha qolqolotooyinka ka socda dalka Etoobiya. Cabdirashiid, ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Qaasim Qasafa. Sidoo kalena dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media waxaan leenahay maalintu ha idin wacnaato, kuwa habeenka ku jirana habeenku ha idin wacnaado. Haddaad su-aasha weydiin kartaa.
Okay, Cabdirashiidow, haddaan ku weydiiyo macnaha qodobka ugu horeeya ee aan doonayo inaad tafaasiisheeda aad inaga siiso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qolqolotooyinka ee ka dhacay dalka Etoobiya, maxay ku bilowdeen, haatan xaalka halkuu marayaa, halkee haddii sidan ay kusii socoto hawshu halkee bay gaari doontaa usha?
Waa mahadsantahay, Qasafan. Iyo dalka Etoobiya wuxuu maanta galay isbuucii koowaad oo dhammaystirmay kadib markii Isniintii lasoo dhaafay fanaan heesaa ahaa oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ahaa nin codkar ah oo dabcan xagga suugaanta iyo fanka iyo kusoo bandhigay aragtidiisa, bulshadiisana ku gubaabiya, xaqoodana ugu dooda, kana mid ahaa dhalinyaradii horseeday isbedelkii ka dhacay dhowaan ee dalka Etoobiya lagu joogtay gudaha magaalada Addis Ababa. Dilka ninkaasi fanaanka ahaa waxaa ka dhashay qulqulatooyin iyo mudaaharaadyo kadib isu bedelay qalalaase dhaliyey rabshado dhibaato badani ee ka dhacday, dhiig badanna ku daatay, deegaano badanna lagu gubay. Dalka Etoobiya guud ahaan hadda maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad adag, iyada oo horey dalka Etoobiya sharcigii loo laabay oo loo geliyey emergency ama waxaa loo yidhahdaa emergency-ga la geliyey, oo dowladda Etoobiya ay emergency ku dhawaaqday iyadoo aysan qulqulatooyin ka dhicin. Arrimo la xiriira arrimihii doorashooyinka, cudurka COVID-19, waxyaalo badan oo isbiirsaday darteed ayaa dhowaan loo geliyey dalka Etoobiya emergency, sharcigii la laalay.
Iyo ama xaalad
ama xaalad deg deg ah, absolutely. Marka magaalooyin badan ayaa dab ayaa dhulka galay oo la gubay, qaab badankood la burburiyey. Markii kadib mudaaharaadayaal ka caraysan dilka wiil ninka fanaanka ahaa ay sameeyeen dibadbaxyo. Deegaanada ugu badan dhibaatooyinka oo mashaqooyinka ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada la yidhaha Shashamane ee deegaanka Oromaya, taasi oo guryo badan iyo hanti badan ee dhulka la geliyey. Maamulka magaalada oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in goobo badan oo goobaha dadweynaha ama guryo ama dhismayaal ama xarumo ganacsi dabka la geliyey, waxaa sidoo kale dab la geliyey ama dhulka lala simay. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid ah meelaha ugu khasaaraha badan ee dhibaatooyinka ugu badan ka dhaceen magaalada Ambo oo ah goobtii uu ka soo jeeday ama uu ku dhashay wiilkii fanaanka ahaa ee la dilay. Dabcan xiisadahan iyo qulqulatooyinkan waxay isu rogeen qaab qowmiyadeed, oo markiiba wiilka dilkiisii markuu soo baxayba fanaankaasi dilkiisii waxaa ooda jabsaday dhammaan shucuubta Oromiya, shacabkoodii dal iyo dibadba. Waxa ayna weerar ku qaadeen qaar ka mid ah shacabka Xabashida ama Axmaarada oo deegaan ahaan darisna la ah Oromiya, kuwa badan ay isdhex degayeen oo dadka ay deegaan dadka way isdhex degeen, dadkii deegaanka ku dhex noolaa ayaa la bartilmaameysaday oo la dilay. Siyaasadda Etoobiya iyada oo in dhaweytaba aysan xaaladeedu fiicnayn oo ay dhowr arrimood oo isbiirsatay ay lugaha haysay, haatan waxaa la odhan karaa dilka fanaankan ayaa gaaska dabka ku shiday.
Cabdirashiidow, arrintani hadda ka taagan qeybo kamid a gobolada ay ka kooban tahay Etoobiya, hawa u badnaatee gobolka Oromiya. Cabdirashiidow, mudaharaaadyadan iyo qolqolotooyinkan ka socda saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida horta waa wadanka, waa maamulka keliya ah ama gobolka keliya ah ee uu ka dhacay isbedelka saxda ah ee madaxweynihiisii laga qaaday lana xidhay, sidoo kalena weli uu xidhan yahay madaxweynihii iyo qaar ka mid a dadkii ka mid ah xukuumaddiisii. Deegaankaasi, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, markii ay maamulkii hore TPLF jiray, xurguf coladeed baa labada shacab udhexaysay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilay, lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey xasuuqii Awadaay, dad badan oo Soomaali baa lagu laayay. Laakiin intuu systemkan dhashay isbedelka ah ee dadka aadka uga faa'iideystay isbedelkani waxaa ka mid ah Qowmiyadda Soomaalida ee gobolkaas Soomaalida ee Somali State ama Soomaali Galbeed degan, wax dhibaato oo haatan ka jirta oo macnaha uu saameyn ku yeeshay khilaafaadkan u dhexeeya Oromada iyo Xabashidana ma jiraan, walow ay jiraan dee qowmiyado oo Xabashi ah, Axmaaro ah iyo qowmiyo Oromo ah oo isla degan isla deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida dhexdooda degan ay jiraan, haddana weli wax saameyn ah kuma yeelanin. Saameynta waxay yeeshay waddanka guud ee Etoobiya ayaaba khatar qarka u saaran.
Cabdirashiidow, marka sida hadda nooga dhawaajisay, qoomiyadda Xabashida iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa waxay degan yihiin Somali State ama dowlad goboleedka aan dhahnay dowlad deegaanka Soomaalida.
Somali State.
Ha, Somali State. Marka Cabdirashiidow, haddii arrinka saan kusii socdo, dabkana uu sidaan usii shidnaado, soo macquul ma noqon karto inay ka dhex bilaabato Xabashida iyo Oromada la degan Soomaalida?
Dabcan saan u aaminsanahay horta labadooda, Oromada iyo Axmaarada, waxaa mar walba deegaan ahaan u dhow Oromada, oo deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida xuduud dheer bay leeyihiin oo aad u dheer. Waa dad isdhexgala, isguursada, dhaqan ah, abti laisu yahay Soomaalida iyo Oromada marka laga hadlayo. Laakiin Xabashidu waa dad maadaama waddanka Etoobiya ay joogaan, laakiin markay deegaanka Soomaalida joogaan waa dad yara foreign ahoo yara ajnabi ah, oo macnaha siday Oromadu ay u tahay deegaanka Soomaalida ku tahay Kuma aha.
Soomaalida isku tahay.
Dadka Soomaalida iyo Oromada waa dad aad iskugu dhow, maxaa la dhahdaa, ishaybsada, isku meelad. Markay hadda nin Oromo ah ama qoys Oromo ah markuu soo dego magaalada ay Soomaalida degan tahay iyo ay Axmaare degan yihiin, xagga Axmaarada ma degayo, isagoo aan luuqadii kula fahmaynin, luuqad Oromaa ku hadlaya, haddana wuxuu mar walba degayaa dhanka ay degan tahay Soomaalidu. Marka haddii ay dhacdo in isu horta way iska adag tahay oo in maanta colaad lasoo safriyey oo kasoo tallowday laba qowmiyadood gobolka Somali State ee ka bilaabatay aad iska adag, sababta laama ammaan baa jira, ciidamada deegaanka jira, ciidamadii federaalka jooga, way aad iska adag tahay. Haddana ooma malayn inuu ka dhici karo, sababtana waxaa oga dhigayaa qofka dagaal qaadi kara waa inuu haysto saldhig. Markay isdiriraysaan hadda deegaanka Oromada saldhig bay haystaan, wad gobolkooda bay haystaan, Axmaaradu gobolkooda bay haystaa, laakiin labadooduba, labada Axmaarada iyo Oromada ee gobolka Somali State jooga Saldhig kuma laha.
Wax saldhig kuma laha.
Waa la qabanayaa, waa la shacabka qabanaya, dowladda qabanaysaa, waa la kala qabanaya, waa mana badna dee number badan oo maanta intii awood loo waayayo oo isku khasaare weyn gaadhsiinaya ma aha.
Cabdirashiidow, haddii suurtagal noqoto ama haddii ay dhacdo inay ka dhex bilaabato, maxaa la gudboon maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar?
Horta intaan u gaadhin tan Soomaalida ay kusoo noqonayso, haddii ay maanta isbuuc bay maraysaa, isbuuc bay maraya qalalaase Etoobiya ka socda, waa qalalaase mugdi gelin kara jiritaanka Etoobiya haddii aana siyaasadda maanta uu Abiy Axmed ku dhaqmayo uusan wax ka bedelin. Abiy Axmed horta wuxuu ahaa nin ka tirsan, la soo shaqeeyey, qayb ka ahaa xukuumadda TPLF. Sidoo kalena dhammaan madaxda gobolada, ama Axmaara haato ama Orama haato ama kuwa dowladda ku jirta, waa dad systemka Etoobiya la soo shaqeeyey, dad cusub oo meel kale ka imaaday ma aha. Marka haatan dhibaatada ugu badan ee hadda dar uu face garaynaysa waddanka Etoobiya, caqabada ku ah waa qowmiyadda Oromada, oo ah qowmiyadda keentay, dhalisay goolka isbeddelka. Isla qowmiyaddii iyo dhalinyaradii Qeyro la yidhaahdo oo dhalinyarada ugu awooda badana oo Oromada ee dhaliyey guushii isbeddelka ayaa maanta waxay ka yihiin dibad joog dowladdii iyo systemkii. Guushii markuu qofku dhaliyo, nin baa ku libaana oo dhaariya, ninna banaanka ka jooga. Qowmiyadda Oromada systemkay rabeen iyo qaabkay u halgamayeen wuxuu ahaa inay helaan full freedom, xornimo ay ka madax bannaan tahay caqburinta, gacan bidixaynta iyo waxyaalaha badan oo lagu hayay, oo qowmiyadda Oromada oo ahaa qowmiyadda ugu tira badan dalka Etoobiya, ku dhawaad 40 milyan ah, in ay gumaysan jirtay, isticmaalsan jirtay qowmiyad Tigree ah ama Axmaarada loo lagu xiri jiray. Dhammaan ganacsiyada ilaha u ah Etoobiya ee ku yaala gobolka Oromiya waxaa iska lahaa Tigree iyo Axmaaro. Dhammaan qandaraasyada ka ugu waaweyn ee laga bixiyo ee gobolka Oromiya waxaa qaadan jirtay Axmaaro iyo Tigree. Dhammaan mashaariicda ugu waaweyn hadda waxaa lagu gubay magaalada ka mid ah magaalooyin ka mid ah deegaanka Oromiya, guryo dhismayaal uu leeyahay ninka la yidhaahdo nin orodyahan oo ah Xabashi ah uu maalgashaday deegaanka Oromada. Marka deegaanka Oromada iyagoo deegaankoodii jooga ayaa waxay ahayd la adeegayaal, la adeegsa gabdhaha guriga titira. Waa deegaankaagii, xaqa waxaad u lahayd xaq. Maanta haddii soo baxo project wadadan lagu dhisayo, gurigaa hormarta, Inaad noqoto qofka first beneficiary-ga ee ka faa'iidaysanaya ee dhagaxa ururinaya inaad adu noqoto. Laakiin qofka dhagaxa ururinayo, wakaaladda jidadka ee hadda ee Ethiopia la yidhahdo ERA, Ethiopia Road Authority, hadday ka dhisayso maanta wado 100 kilomitir meeshan, berigi hore waxaa dhici jirtay fundiga contractkaas constructionkaasi dhisaya inuu yahay fundi Axmaar ama Tigre ah. Darawalada gaarida waxay ahaayeen darawallo ama Axmaar ama Tigre ah. Gawaarida la kireysanayo ee wadadan dhisaya inay gawaaridu yihiin ama Axmaar ama Tigre yihiin. Dadka dhagxaanta guraya, dadka dhagxaanta gurahaya ee mogtay dhismaha waddada, injineerka dhisaya ama ninka fuundiga ah waa nin naqshada bixinaya oo qoraya. Dadna waa dad gacmaha wax ka shaqeynaya, dhagax halkan dhig, toosi, dhagaxan jabi, kan qaad la leeyahay. Waxaas oo dhan waxay ahayd dadka imaanaya gobollada kale.
Oo ama Tigree ama Amxaara.
ama Tigray ama Axmaara ah. Isticmaar maxay ku jireen kii ugu dambeeyey ahaa oo aad u xumaa. Marka waxay go'aansadeen maadaama ay yihiin qowmiyadda ugu tirada badan inay ka xoroobaan. Way ku guuleysteen first phase. Kii markay ku guuleysteen, haddana kii baa la inqilaabay. Guusha ay keeneen baa la inqilaabay oo Abiy Axmed waxay mar walba Oromada ay ku tilmaantay inuu nin Axmaarada la safan oo Axmaarada la shaqeeyo. Axmaaraduna haddaad ogtahay taariikhda taqaano, qowmiyadda Axmaarada waxay aaminsan tahay wadanka Ethiopia oo dhan. Dee mogta Ethiopia hadda waxay ku dhaqantaa dastuur federation ah.
Ahay.
Dastuurka federationka wuxuu xuquuq u siiyey deega qowmiyadaha kale. Ethiopia waa qowmiyada la iskugu yimaaday oo sida Soomaaliya kale hal wadana ma aha.
Ahay, oo macnaha hal qowmiyad ma ahay.
Hal qowmiyad ma aha. Shucuubtaasi qowmiyadahaas kala duwan, dastuurka hadda TPLF xilliga qabatay 90s 91kii markay qabsatay TPLF waxay keentay system dastuur ah oo la leeyahay ismaamul.
Ahay, qowmiyad walba ismaamul la siiyo.
Ismaamul qowmiyada ismaamul, afkaaga, maxaa diintaada, waxaaga inkastoo korka ka haysato dee dhibaato yahay xukun dhib badan, haddana in qofku afkiisa ku hadlo uu resource uu helo oo uu waxbaa ku jiray.
Ahay.
Laakiin Axmaaradu waxay aaminsan tahay, Axmaaradu waxay aaminsan tahay Ethiopia oo dhanba, xataa Eritrea, xataa Soomaaliya qayb ka mid ah, Soomaaliya oo dhanba dhulkeeda waxay aaminsan tahay dhul uu iyaga Ilaahay siiyey. Dadka ku nool ama Orama ha ahaato ama Bishangul ha ahaato ama Dabuub ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Tigray ha noqdo ama Soomaaliya ha noqoto ama Sidaama ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waxay aaminsan yihiin dhulkaa ay maabkooda haystaan dadka ku nool inuu yahay dad uu Ilaahay u hibeeyey iyaga oo addoommo u ah.
Waa hagaag.
Adduunka mugta kala fog yahay, adduunka waa kala fog yahay.
Ay.
Nimanka Axmaarada dhergiga nimanka la yidhahdo ee laga TPLF xukun ka tuurtay waa niman aaminsan in ay Ethiopia iyagu leeyihiin arladaas.
Ay.
Hadda maabkooda iyo qorshahooda iyo haddaad fiiriso waad ama kaagaysaa, waa xag jir bay sii kaliyaha sii kala danqu xag jir. Waxay aaminsan yihiin, aniga waxaan ku xidhanaya qaar ka mid actifiyaashooda bijajkooda oo soo qora, waxay aaminsan yihiin qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hadda meelahay calaamadeeyaan oo ay sheegaan waxaa ka mid ah goboladan bari oo Puntland ilaa goboladan Gedo ay xuduud soo mariyaan. Hadda Gaarisadeedan ee ku gobolkan ee NFD mari ilaa Booranta ku dar, dhulkaas intaa la eg waxay aaminsan yihiin iyagu oo iyagu aaminsan yihiin dhul ay dad ay leeyihiin.
Cabdirashiidow, midda kale bilihii aan soo dhaafnay waxaa soo baxay in dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay qariirad ama maabkaas oo macnaha ay ku sheeganayso in xataa dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah In iyada leedahay.
Ay leedahay. De markii si loo fiiriyo adduunka ma taqaannaa qasafa innaga Soomaalideena waxaan ahay dad Soomaali ah Ilaahay nimco badan siiyey.
Ay.
Nimcada Ilaahayna siiyeyna dhulkan barwaaqaysan waa loo soo halgamay. Hadda dhul waxaa jira hadda dhulka Soomaaliya ah oo awowgadeen dhiigga u horeen ay noo xoreeyeen, xoog aan ku ay ku qabsatay Soomaalidu. Ani ma jecli inaan hadda ka hadli mayno oo de waa dhul aan xoreysanay. Marka Axmaarada iyo Oromada Etoobiyaba, horta Itoobiya waxay aaminsan tahay ka guud ahaan, mabda'a guud ahaan waxay aaminsan yihiin waddanka Soomaaliya inaysan Soomaaliba lahayn,
Ay marti yihiin.
ay marti Soomaalida marti tahay.
Hay.
Markaad la sheekeysatid afkaartoodii iyo waxay ku leeyihiin systemkii iyo gumaystihiiba wax naga bixiyey maba laba. Hadda taariikh dib sii fiirsidna waa lagu dagaalamay dhulka Soomaaliya, geeska Afrika waa lagu dagaalamay, waa lagu kala adkaaday. Soomaalidu way dagaalantay, dhul bay xoreysatay. Hadda Garbahaarey dhulkaa maqlaysid magacyadaas, Garbahaarey marka la leeyahay magac Soomaaliyeed ma aha. Marka Annaga waxaa muhiim noo ah mataqaana inaan awowyadeena waxa ay qabteen ay xoog ku qabteen inaan ku adkaano.
Inay sinle ay looga baxsan.
Inaan ku adkaano ka bixi mayso, waa ku dhimanayna moogiisa kala bixi mayso.
Waagag Cabdirashiidow.
Marka hadda Ethiopia dhibaatada ka jirta waxay tahay dadka saa u kala aragti fog ee midna uu aaminsan yahay addoon aad u leedahay inuu yahay, inuu uu fiiriyo.
Ay.
Hadda nimankan ahaa Axmaarada iyaga waddanka soo xukumi jiray, xukunka ugu dambeeyey ee ahaa dhargigii iyagu ahaa, awood military baa lagaga tuuray, TPLF baa ka tuurtay.
Hay.
Hadda maanta waxay aaminsan yihiin fursad inay haystaan waddanka Ethiopia inay xukumaan oo waddanka qabtaan. Waxaa kaloo aaminsan yihiin Ethiopia tigdan waxa la yidhaahdo oo Ethioopiyada intay qabsadaan ku boqorteeyaan, af Xabashi mooyeen wax kaloo lagu hadla.
Ay.
Hadda mogta Ethiopia luqadda koobaad lagu hadlo, sida Sawaaxiliga Kenya uga hadalno, luqadda koobaad waa af Axmaaro, af Xabashi waa. Orome waa 40 million population. Ummadda 40-ka milyan ah waxaa qasab ku ahaa oo dastuurku qoraya luqadda koowaad ee lagu hadlay ee press conference lagu qaban ee dowladda laga hadlay, arrimaha laga hadlayo, arrimaha baarlamaanka laga hadlayo inay Xabashi tahay.
Dhammaan bulsho Dhammaan bulshada ku noolna ee gaarayaan ama bulshada ku nool 90 milyan, 90 milyan, ha, 90 milyan, 90 milyan marka laga jaro 40, waa 50 milyan, 50 milyan oo ay qayb ka tahay Soomaalidii, Tigreygii, Amxaaradii, Caanfartii.
Boqol milyan maxaa 100 maxaa 90 milyan, 90 milyan markii 40 laga jaro waa 50 milyan. Kontonkan Soomaalidu hadda ka bixinaba aan fiiri ama ka dar 12 milyan oo Soomaali aan dhahno, aan ku darno oro aan dhahno macnaha ka soo jar 40 aan dhahno, marka waa 50, 40 baa soo hadhay.
Aan ka soo jarno.
Oromo waa 40. Dadka intaa leeg waxay afxmaar bay ku hadlaan.
Waagag, waagag.
Waxaa kaloo jira, waxaa kaloo sida qasafa baarlamaanka Ethiopia maalin dhow isbuuci hore wuxuu ansixiyey inay jirto diin aan diinta Kiristaanka ahayn.
Ay.
Weli waxaa maqashay
Inay jirto diin aan diinta Kiristanka ahayn.
Ha Ethiopia laga ogol yahay
Hay, Cabdirashiidow, marka diintaasi laga ogol yahay.
diinta Islaamka. Berigii hore dastuurka Ethiopia iyo weligeedbaba diin Islaam lagama ogoleyn, one church bay ka ahayd.
Hay.
Hadda waxaa diin Islaam aan diin Kristan ay jirto oo diin Islaam, diinta Islaamka ay ka mid tahay diimaha Ethiopia dadka lagaga dhaqmo oo dad Islaam ay jiraan.
Hay, hadda laakiin diin aanan Kristan ahayn. Ahay. Hay.
Fiiri hadda aad fiiri waxaan ka hadlaya, lagama hadlay dad Islaam maysan jirin.
Hay. Way jirtaa diinta.
Dad Islaam ah way jireen oo dad Soomaali. Hadda Oromada 75% Islaam bay ahayn, waa la gaalaysiiyey.
Hay.
Eritrea 75% waa Islaam bay ahayn. Soomaalida 100% Islaam way. Axmaara Islaam baa jirta, Bishanguul Islaam baa jirta, Cafar baa jirta, Dhabuub baa jira. Laakiin dastuurka Ethiopia kuma xuquuq kumaysan lahayn, wax xuquuq ah iyo wax xurmo ah iyo waxba kuma lahayn dastuurka, ogumaba jirinba.
Hay.
Ani maalinkii aan arkayay baarlamaanka Ethiopia ansixi diinta Islaamka inta diin jirta, waxaan la yaabay oo waxaan ku noolayn wadan fiiri inuuba jiraba Islaam baa laga ogoleen.
Waddan aan laga aaminsanayn diinteena. Ha, waa hagaag.
Marka waxyaala la yaab leh Ethiopia hadaad sii fiiriso dhaqankooda iyo hawlahooda, arrin aad adag wey. Marka arrinta noocaasa siyaasadda Ethiopia oo hoos ka gubanaysa, culays saaran oo hadda la leeyahay khilaafaadka Masar iyo Ethiopia,
Iyo sidoo kale waa khilaafka saddex xagalka ah.
ha Sudan, Masar iyo khilaaf.
Sidoo kale Suudaan ayaa qayb ka ah.
Waxaa kaloo jirta iyadana qoomiyadda Tigreega oo ah qowmiyaddii 27 sano u dambeysay waddanka xukumaysay.
Ahay.
Gees bay degtay, ciidankeedii systemkeedii meel bay dhigatay. Waxay leedahay iyadu bisha Nihaase oo aan u malaynaya bisha sagaalaad inay tahay ama October, August, October madkood ada 2 bilood kadib ba waxay leedahay inuu doorashan waddanka ka qabanayna.
Oo doorasho gooniya oo madax banaana oo Tigray u madax banaan yihiin.
Aan doorashan qabanaynaa oo madax bannaan Tigray State annagoo doorashan qabanaynaa. Abiy Axmed iyo waxaas haystaba iyo shaqadooda maahaba.
Waddan gooniya ma noqonaynaa Tigrayland.
Maya, wadan wadan gooni ah dastuurku wuxuu ogolyahay Ethiopia.
Ah. Ahay.
Waxaa jira qodob 39aad.
Ahay.
Qodobka 39aad waxaa loo ogol yahay in baarlamaanka qoomiyaddaas, hadda Somali State baarlamaankeedu haddii uu go'aamiyo inuu ka go'o Ethiopia, waa in ay iclaamiso kow.
Ahay.
Second, waa in afti la qaado oo shacabka Soomaalida intii afti laga qaado la yidhaahdo ma ka go'aysan Ethiopia.
Ahay.
Waa qodob dastuuri ah oo qodobka mid walba Ethiopia isku celcelinaya ah.
Hay.
Haddii xaaladdu xumaato 38, 39 baan ku dhawaaqaya, waan ka go'ay Ethiopia.
Hay.
Marka iyagoo ma lahay Tigray 39 baan ku dhawaaqayna waan go'aynaa ma leh, laakiin waxay leeyihiin doorashadii xilligii loogu talagalay waan u malayn Agast inay ahayd afarteeda meelahaas.
Ahay.
Ethiopia waxay tiri doorasho ma dhici karto sida Farmaajo hadda haysato kale.
Ahay.
Waxay dhaheen guddiga doorasho maan ku dhigo, guddiga doorasho Ethiopia waxay dhaheen xilligan maadaama lagu jiro COVID-19 iyo colaado jiraan waddanka dib ha loo dhigo.
Dib ayaa loo dhigay. Hay.
Arrinta waa la isku khilaafiyay, qasab waxa lagu mariyay baarlamaankii oo dib loo dhigay la bixiyay.
In dib loo dhigo. Hay.
Tigreeg waxay dhaheen habartiin ba waxaa dhaha annagu dib loo dhigi mayo, maalinka la gaadho xilligeedii doorashaan qabanaynaa, doorasho deegaan baarlamaaneed wey, madaxweyne deegaan ma dooranayna, baarlamaan deegaan ma dooranayna.
Waa hagaag. Ahay. Hay. Hay.
Marka waxay ka micno tahay kala fogaanshaha qowmiyadda Tigray way ka fog tahay qowmiyadaha kale Itoobiyada.
Marka Etoobiya xaaladeedu haddii hadda qulqultooyin sii socdaan, dhibaatada ugu badan ay haystaan waxay tahay maanta kacdoonka yaa wada? Waa Oromia. Xukunka yaa haya? Oroma haysa. Berigii hore waxay ahayd Tigray bay hayay, Tigray hala rido oo Oromaha qabsato. Oromo way qabsatay. Isla Oromadii haddana waxay taagan tahay Abiy ha dhaco. Abiy haddii uu dhaco, yaa loo dhibay xukunka? Nin waxaa jira awood badan leh oo Jawar Maxamed laho, ninka kiciya Oromada ahaa. Haddii ninka xil loo dhiibo, waxaa jirta boqolaal kun oo Axmaaro oo kasoo horjeedo xukunka yeelayn. Marka xaaladda Etoobiya ayaa waxay tahay aan Hal ku taagan, lana saadaalin karin meesha ku dambeyn doonto.
mid aanan macnaha aan hal ku taagan.
Hadda wadankii waxaa xukun military yuu gacanta ku jira, dhiig buu socda.
xaalad Xaalad emergency oo degdegna xaalad degdegna lagu dhawaaqo.
Emergency ku jira, ku jira.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Dhanaan. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philippine. Sidoo kalena waxaa qayb igala ahaa oo arrimaha Etoobiya waraysi naga siinayey Cabdirashiid Dhanaan. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Amaana Allah.